Soo khayr, wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo galbeedka iyo xaaladda ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli xaaladooda cakiran tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu safar qarsoodi ku tegi doono dalkaasi Imaaraadka Carabta, qorshaha laga leeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalada laga soo sheegaya dhanka iyo beelaha beesha Warsangeli dhexdeeda dagaal ka socdo gobolka Sanaag ayaan soo gudbi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan magaalada Oog ayaan ayadana soo gudbi doonaa, iyo weliba xaaladii Dacwale xaggee ku dambeysay maalmihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ka jireen. Arrimahaas aan falaqayn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij Shargale Belfo Garcia. Waxaan ku horumaraynaa galbeedka ee dhanka iyo Somaliland. Waxaa ka taagan xiisad u dhexaysay beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Xiisadaasi muddo ayay soo jiitamaysay, ilaa haddana maysan dhammaan. Waxaa isku dayay in xiisadaasi ay qaboojiyaan maamulka Somaliland oo siyaabo kala duwan isku dayay. Marna taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug u diray, marna madaxweyne ku-xigeenka laba jeer u diray, marna waxay u direen ninka la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Cabdulla Sandheere. Intaasiba guul lagama gaarin. Sababta ay guul looga gaari waayey, dadku waxay leeyihiin waa inaan daacad laga ahayn in beelahaasi la heshiisiiyo. Haddana xaaladdu weli way taagan tahay. Beelihii Xariirad iyo deegaano kale ayaa cabsi ka jirtaa. Dadkuna waxay leeyihiin marba mar ka dambeyso beelahan waxay u baahan yihiin gacan ka baxsan Somaliland, maadaama dadka dagaalamaya yihiin dad walaalo ah. Somaliland ay ku filnaa weysay in dadkaasi heshiisiiso ayna ka dhex bixiso dhibaatada dhex taagan. Waxay u baahnaan lahayd in dowladaha kale, Soomaaliya ama Jabuuti iyo weliba waddamo kale xataa, inay soo dhex galaan si beelahan loo heshiisiiyo, maadaama Soomaalida ay isxilqaami waayeen. Haddii maanta ay odayaasha iyo nabadoonada Soomaaliya isxilqaamaanna, aan loo ogolayn inay tagaan meesha la yidhaha Salal iyo Awdal, oo maamulka Somaliland uusan ogolaan doono, dhihi doono halkan Soomaaliya ma ahin, waa Somaliland. Sidaas ayay ku andacon doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay in looga yeero magaalada Muqdisho ama caasimadda Jabuuti, dalka Jabuuti, si loo wada hadalsiiyo beelahan walaalaha ah, waxa ka qaldan ama dhibaatada dhex taalana si toosa loogu sheego. Arrintaas waa rajaynaynaa inay dhacdo. Dadka walaalahana isku soo gurmadaan ayaan markaasi u rajaynayaa, dhibaatadana ay markaasi ka saaraan. Ciise iyo Samaroonna dad xun oo markaasi la dhihi karo dadkan waa dad xun oo dhibaatada ayagu jecel ma aha. Qof dhibaato doonaya ma laha. Samaroon aan doonayn, Ciisaan doonayn, dhibaato qof jecel ama fidno qof rabtaa ma jirto, laakiin balaayo kale ayaa ka dhex shaqaysanayso oo dadka isku gubaysa. Dadkaasaa la rabaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay balaayada ka dhex daayaan dadka walaalaha ah. Waan rajaynayaa iyadoo la arki doono in beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo nabad ku wada nool, wax dhibaataana aysan ka dhexaynin, in mar dhow la arki doono. Waan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna ha u istaagaan leeyahay dadkaas walaalaha nabadeyntooda. Dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, duqeymihii Somaliland laga baqayay weli waa sideedii. Dadka shacabka hal far ayay ku taagan yihiin. Waxay leeyihiin dhanka ay Berbere iyo Gargaaro galbeed dhulkaas oo dhan waan ka qaxaynaa, ilaa Ceel Shiiq ilaa Bulxaar dadka jooga waxay leeyihiin meeshan in laga qaxa ayay ku dhowdahay, maadaama diyaaraduhu ay iska imaanayaan gabaldhac kasta, habeenkii saqdhex 7 saac aad maqlayso diyaaradaha ood isleedahay waxaan goormay idin duqeyn doonaan, idin burburin doonaan. Marka dadka shacabka waxaan leenahay isdejiya, idinlidima socdo idinka in ladin duqeeyo, wax dhibaataana ma jiraan. Dadkaas ee diyaaradahaas la wareejinayana waxaa loogu digayaa maamulka Somaliland. Tijaabada hubka lagu sameeyey ee meelaha cidlada lagu duqeeyana ma ahin kuwo idinka idin socda, laakiin waa tijaabo la tusinayo in la samayn karo duqeymo dhibaato loo geysan karo dadka. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro digniin loogu diray ah inuu ka waantoobo barnaamijkan uu sameynayo ee xiriirka koonfurta uu sii kordhinayo, inuu ka waantoobo loogu digayo. Wadamada Khaliijka aad ay kaga soo horjeedaan. Waxaana leeyahay dhammaantoodba ma ogola, markii laga reebo Imaaraadka Carabta oo si gooni ula socda koonfurta, sirdoon badan asaga ku dhexle dhanka iyo koonfurta, intooda kale way diidan yihiin. Marka xaaladda Bariga Dhexe waatan qaraxday, waatan dhibaatadu ay taagan tahay, waatan cabsidu ay meel walba ka jirto. Marka waxaan is leeyahay haddii shacabkaasi goboladaasi degan Saaxil iyo Salal cabsi weyn ay soo wajahday, waxaan leeyahay cid idin socoto ama idin duqeynaysa ma jirto, laakiin waxaa keliya loo digayaa Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa. Wadamada Carabtuna sidaas ayay sheegeen inaysan dhaafi doonin in Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa inay ka waantoobaan, maxaa la yidhahdaa, inay ku qasbaan inaysan dhaafi doonin. Waan ogaan doonaa xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Ciro waxaa la sheegay inuu safar qarsoodi doonayo inuu ku tago dhanka Imaaraadka Carabta, ayadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in amnigiisa halis uu ku jiray. Wuxuuna rabaa muddo isbuuc ama 2 isbuuc inuu dawo u tago dhanka Imaaraadka Carabta. Haddii dhankaas uu dawo u aadana, dadku waxay leeyihiin in haddana loo sii gudbiyo meeshiisa asaga ahayd ee biyaha lagu siin jiray ayaa markaasi laga yaaba in loo sii gudbiyo oo la yiraahdo biyahan hoos u dhaadhici, sidii ninkii hooyadiis biyaha kulul siiyey yiraahdo hooy maraqa cab hoos u dhaadhici, tikidhada waa ku go'anay. Marka sidii oo kale Cabdiraxmaan Ciro lagu samayn karaa leeyahay in mar kale halkaas iyo la gaarsiiyo koofiyad jarta ayay u badan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wax dan ah oo dadka shacabka reer Somaliland u haya ma jirto. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa la kala ilaalin doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabka inaysan isdhex gelin, inaysan isku dhex milmin.
Waatan hadda canshuurta faraha badan uu kusoo rogay, culeys faraha badan uu ka jiro. Haddii aan intaas ka gudubno, Dacwaale iyo aageedii maxaa ka jiro? Beesha Carab ee Isaaq u dhalatay ayaa ciidamo iyo jabhado maalmihii lasoo dhaafay ee lasoo baxday. Weliba niman Liyu Boolis ah oo ka baxay ee jabhadda ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ka baxay, waxayna ku biireen jabhadda malera beesha Carab, waxayna ula dan leeyihiin inay rabaan inay mar kale dagaalkii Dacwaale soo celiyaan ilaa Xarshin, ilaa Yoocaale, Abubakar Axmed, Laanqeyrta, dhulkii hadda kahor lagu dagaalamay ilaa Balagubadle intuu dhexayso in lagu diyaariyey wax la yiraahdo Howd, markaasi Howd State niman la yiraahdo inay samaysteen oo ula jeedaan beesha Carab inay state gooniya noqon doonaan, Itoobiyana hoos tegi doonaan, kana hoos bixi doonaan maxaa la yirahdaa Cagjar iyo maamulkiisa. Xaaladdu marka ma sahlano. Halkaas waxaa ka taagan jabhaddii oo soo noolaatay iyo ciidamo Liyu Boolis ah oo laleeyahay xeegan ayaa la gelin doonaa, halkaas ayayna gacanta ku dhigi doonaanoo jabhaddaas ayay soo qabqaban doonaan. Mar kale iyo dagaal iyo cabsi kale ayaa ka taagan dhanka iyo meesha la yiraahdo gobolka maxaa la yirahdaa Qoraxay ama gobolka maxaa la yirahdaa ay kasoo jeedaan nimankan la yiraahdo Dacwaale, Yaagaas iyo Xarshin, dhankaas Dhagax Buur ayay hoos tagaan. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan ka gudubno oo aan tagno dhanka iyo meesha la yiraahdo Oog iyo Buqdharkeyn ilaa Qorlugud, labada maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka jira dhaqyo badan oo iskaga soo horjeedaan beelaha Dhulbahante iyo Isaaq, maadaama xaalad kacsanaan ay ka jirtay maalmihi lasoo dhaafay, dad reer miyi la afduubtay, dadkaasina la afduubtana ay ku jireen dad xoola dhaqata oo geeley ah, in beesha Habar Jecle afduubatay, horeyna la sheegay in dad kale loo afduubtay oo aad u tiro badan. Beesha Habar Jeclena ay leedahay dadkan dhulka waxay kusoo xadgudbeen dhulkeena oo ay soo galeen niman Dhulbahanta ah, waxayna ku sheegeen nimankaas inay yihiin niman sirdoona. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii dhahay nin laba nin oo gaari wadata ayaa noo soo gashay oo khilaaf ka dhex dhalisay maamulka Somaliland iyo dadka beesha Dhulbahanta kasoo jeeda ee ku jiro maamulka Somaliland. Xaaladaasi marka iyadoo taagneed ayaa haddana waxaa leeyahay dhaqyo kale isku soo horjeeda ayaa ka jiro, saacad kasta ayaana dagaal bilaabmi karaa. Meelaha markaas aad u kacsan waxaa kamid ah Oog iyo Boqorarkeyn iyo Qorlugud, waa meelaha isku hor fadhiyaan ciidamada markaasi Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xaaladaasi meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay halkaasi iyo ceelka Hoolhool ee Waqooyi Bari ku yaala inay shidaal ka qodi doonto, dowladda Turkigana ay qandaraas mar kale kusii doonto in halkaasi shidaal ay ka baarto, taas oo markaasi Siciid Cabdullaahi Deni iyo aad u kaga caroodeen ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, oo ayaguba mid walba aaminsan yahay in ceelashaas isagu oo mas-uul ka yahay. Waa dhul ay leedahay beesha Dhulbahante ayaa waxaa leeyahay beesha Majeerteen, beesha Isaaq bay kala jiidanayaan, waxayna leeyihin Dhulbahante annagaa xukuna, ceelashaasna annagaa maamulayna. Marka waxaa la isku haysto waa intaas. Dhulbahante maamulkeedu waxa loo diiday waa intaas. Hadda laakiin maamul ay noqdeen, mashaariicdoodu waa hirgalayaan. Mar dhow waxaa bilaaban doono mashaariicdii waaweyneed ee maamulka Waqooyi Bari laga fulinayay ee dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamay geen doontaa. Ciidamadaasna waxaa la shaqeyn doonaan maamulka Waqooyi Bari. Xaalada marka jahwareer ah ee soo wajahay Puntland iyo waxaa la dhihi karaa iyo maamulka Somaliland. Dhanka kale, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad weyn oo u dhexeyso beelo walaalo ah oo markaasi u dhashay isla beesha Warsangeli. Halkaasi dagaalkeedu weli ma dhammaanin. Deegaanadan Shidan ilaa Waqadariye iyo deegaano kale hoostaga Ceergaabo ayaa waxaa leeyahay beelahan waa isku hayaan. Xaggaasina waxa iskugu diray beelahaas waxaa leeyahay waa maamulka Somaliland oo asagu oo aan rabin in la isqori, oo dowladda Soomaaliya sheegtay in laga dhigi doono maxaa la yidhahdaa deked weyn laga samayn doono, inaan halkaasi deked laga samayn. Marka si ay beelahan iskugu sii dirto oo beelaha naftigeeda deegaankaas degan ay u nacayb looga dhex abuuro oo hubka isku qaataan, halkaasina raje aysan kasoo gelin dowladda Soomaaliya oo Waqooyi Barna aan maamul looga sameynin deked, in halkaasi ay markaas ku bilaabaan qalalaaso. Arrintaas aad u socoto. Marka beelahan waxaa la isugu diray waxaa leeyahay arrintaas. Sababta ay mar walba isku haystaanna waxaa laleeyahay keliya ma ahayn wax dhexdooda ka dhexeeye, banaanka ayay arrintaa kaga timiday maamulada Puntland iyo waxa ka shaqeeya Somaliland. Arrintaas haddii ay jirto, arrin saxa ma ahayn. Dadkaas walaala ayaa la isku gubin, dad isku dhammaado ee walaalo ah dhibaatada ay leedahay waa soo aragnay. Warsangeliyo idinkaa walaalo ah, idinkaa wada degan, timihiina dhinaca u xirmaano, maamulkiina maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari ka tirsantihiin. Haddii ay qayb idin kamid ay leeyihiin Somaliland raacsannahay, qayb idin kamid leeyihiin Puntland aan raacsannahay, kuwo kalena Waqooyi Bari aan raacsannahay, taasi wax idin wanaagsan ma ahin. Hal dhinac isla mara, shir yeesha, maamulkiina isku keena, kadibna waxaa go'aan ku gaartaan meeshii aad ku biiri lahaydeen. Kolba dhul ahaan iyo degaan ahaan Waqooyi Bari wax idin dhaama ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenaa laydinka siiyey, wasiira laydinka siiyey, xildhibaanaa laydinka siiyey, 50-50 wax walba laydinkaga dhigay. Wax Waqooyi Bari maamulkeeda idin dhaama ma jiraan. Kuwaas waxaan leeyahay hoos gala meeshii aad Puntland oo waxba aan naf lahayn laydinka siiyo ee aad markaas hoos joogi lahaydeen, ama meesha la yidhahdo Somaliland waxba aan laydinkaga haynin aad hoos joogi lahaydeen, waxaa idin dhaanto maamul aad u madax bannaan tihiin. Beri ka maalina madaxweyne aad ka noqon kartaan. 5ta sano Cabdiqaadir Fadhiye markay dhammaato, idinka ayaa iskale. Cabdiqaadir Fadhiye dambe isma soo sharixi karo. Waxaana markaasi mas-uuliyadda qaadan doono Beesha Warsangeli maamulka Waqooyi Baran ayaga madaxweyne ka ah. Haddii
la shaqeyn weysaan maamulka Firdhiye, beri idinkana sida aad ula shaqeysaan mid lamid ay shaqeyn doonaa. Hadda ka faa'iidaysta oo maamulka Waqooyi Bari si sharaf loola shaqeeya, si markiinana si sharaf leh idinla shaqeeyo.
Aniga talo iyo tusaale iga ah kuna wajahan beesha Warsangeli. Waa mahadsantihiin. Haddii aa u baahantaan xayeysiin iyo barnaamijyo markaasi lagugu sameeyo ama faafin iyo tacsi waxay noqotaba, waxaa nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Waana mahadsantihiin. Marka xiriiro badan ay dad nala soo sameeyeen way jiraan, laakiin arrimahooda waa ku jirnaa oo xayeysiinta iyo arrimo kale naga soo dalbanaya, laakiin waxaan rabnaa wax saxsan iyo barnaamij diyaarsan inaan u sameyno haddii leedahay. Waan mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka mid kulmi doono. Nabadgelyo.